لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Acraaf waxaan gelaynaa oo aan qaadanaynaa suuradda lagu magacaabo Alacraaf. Suuraddu waa suurad qayim ah oo aad iyo aad u heersan. Waxaad mooddaa habkay u hadlaysa habka suuradaha Maka ay u hadlaan oo kale inay tahay caqiidada, bacdiga, maalinta qiyaamaha, soo saaritaanka, waxyaabo fara badan oo noocaasay wax ka tilmaami doontaa. Suuraddu waxay qaas la tahay qisooyin aad iyo aad u badan oo nebiyadii hore ay wax ka tilmaami doontaa. Aadam iyo shaytaan ama Ibliis wixii dhex marayna suuraddu kama tegi doonto, waxbay ka tilmaami doontaa. Nebi Nuux, Nebi Huud, Nebi Saalix, Shucayb, Luut, xataa Nebi Muuse iyo qoonkiisa wixii dhex maray wax badan bay suuraddu ka hadli doontaa. Kolley markaan gudaheeda gaarno aan galnaan arki doonnaa suluuga iyo habkay suuraddu markaa u hadlayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim saad. Alif iyo laam iyo miim iyo saad, Ilaahay baa yaqaana muraadku ula jeedo. Allahu aclam bimuraadihi. Xuruuftaa afarta ahee alifka iyo laamka iyo miimka iyo saadka ah horeyna waan u soo marnay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Alif laamiim baan soo marnay, alif laam miim raa baa noo imaan doonta, alif laam raa baa noo imaan doonta. Xuruufa keligooda way noo imaan doonaan, qaaf iyo saad iyo nuun iyo kuwo la mid ah. Waxaa kaloo noo imaan doonta yaasiin, daasiimiim, xaamiim iyo kuwo la mid ah. Intaasoo dhanba ogaalkooda Ilaahayaa loo celiyaa subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa in badan waxay cabbirtaa ama ay tilmaantaa Qur'aanka mucjisnimadiisa. Jinni iyo insi hadday isku tagaanna inaysan la imaan karin asagoo kale. Waayo Carab baa tihiin, waxaad dhahdeen Moxamed asagaa been abuurtay oo keenay. Alifaa waxaad ku laamna waad ku hadashaan, miim iyo saadna waa la mid, haddana ma taqaanaan macnaha loola jeedo. Idan Ilaahay iska rumeeya subxaana wa tacaala. Kitaabu, kitaab waayo midkan unsila la dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyeye, falaa yakun yuusan ahaan rasuulkii Ilaahayow fii sadrika xabadkaaga xarajun mid xaraj iyo ciriiri ku ah minhu kitaabka xaggiisa. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litundira bihi, inaad ugu digto Qur'aankan, inaad dadka u akhrisood ku waanisood ugu digto, iyo wadikraa waano lilmu'miniin, mu'miniinta dikri iyo waana u ah. Kani kitaab waaye buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Kitaabun, midkani waa kitaab unsila la dejiyey ilayka xaggaagaa loo soo dejiyey rasuulkii Ilaahayow ee falaa yakun fii sadrika xabadkaagu yuusan ku noqonin xarajun mid dhib ku ah, ciriiri yuusan ku noqonin. Kitaabkan ilaahgiisuu kaaga yimide waa lagu dhibaa iyo mashaakil badan buu kala kulmaa iyo saana markaa way dhihi jireen. Waxaa noo imaan doonta taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, inaan kugu dhibno qur'aankan kuguma soo dejinin. Kitaabun unsila waa kitaab la dejiyey ilayka xaggaagee falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika xabadkaaga iyo laabtaada xarajun dhib iyo ciriiri minhu xaggiisa, litundira bihi inaad ugu digtaa laguugu soo dejiyey, iyo wadikraa wacdi iyo waano iyo dikri iyo xusuus inuu u noqdo lilmu'miniina dadka mu'miniintaee ittabicuu raaca maa unsila wixii la soo dejiyey ilaykum xaggiina oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi sukadiisa awliyaa'a wax sokeeye ahoo weli idiin ah ha raacina alla sukadiisa. Qaliila waxaa yar maa tadakkaruuna inta waana qaadanaysa.
Intiina waana qaadanaysay qur'aanka ku digroomaysa, ku wacdi iyo waanan qaadanaysaa yaraadee. Ittabicuu raaca maa unsila wixii la soo dejiyey min rabbikum Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey kaa raaca. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi sukadiisana awliyaa'a wax awliye ah oo xiriiro ahoo sokeeya ha raacina. Qaliilan waxaa yar maa tadakkaruuna inta waana qaadanaysa, maabaa yaroo tadakkaruuna aad waana qaadanaysaan. Wa kam min qaryatin qaryo badanaa ahlagnaahaa aan halaagnay oo fa jaa'ahaa waxaa u yimid ba'sunaa baaskeenna iyo cadaabkeenna bayaatan habeennimo, aw amase hum ayagoo qaa'iluuna hergelahaya siga la yidhaahdee la hergelo ayagoo ku dhex jiroo maalin ah ayuu cadaabkii u yimid, ama xilli bayaad ahoo ay baryayaan yuu ku soo habeen baryey. Labadaa mid buu markaa ugu yimid. Meeqa qaryaa jiri jirtay oo adduunka soo martay? Macnaha qaryadan ehelkeedaa loola jeedaa. Wa kam min qaryatin qaryo badana, wa kam min qarya meeqa qaryo ahoo ahlaknaahaa aan halaagnay oo fa jaa'ahaa uu u yimid ba'sunaa baaskeenna waa halaageeniiye, cadaabkii halaaggii wuxuu u yimid bayaatan ayagoo baryaaya, ayagoo jiifa oo hurdahaya, ow hum qaa'iluuna ama ayagoo hergelahayo wax yar inta duhurkii la gaaray ay isdhaheen waxoogaa hergela oo jiiftay, aw hum qaa'iluun ama ayagoo qayluusanaya oo hurdada hergelmada ku jira ama wakhti maalin. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum dacwadooda, baryahooda, qayladhaantoodii ma noqonin id wakhti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa baaskeenna iyo cadaabkeenna ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa dulmi falay. Afkooda waxaan intaas ahayn kama soo bixin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala markii cadaabkeennii u yimid ayagoo habeen ku jira oo baryaaya, ama uu u yimid ayagoo hergelahaya, labadaa xaaladba waxaa qayladhaantoodii noqotay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala inay dhahaan annagu daalimiinaan ahayn, waa dulmi falnay, dulmi kuwa ku jira ayaan ahayn. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi famaa kaana ma noqonin dacwaahum ducadooda, baryahoodii, qayladhaantooda id wakhti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa baaskeenna ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane innaa kunnaa. Macnaha wax kale waa ka soo bixi waayey afkooda oo qayladhaan iyo baryo ah ilaa inay dhaheen maahane innaa kunnaa daalimiina, annagu kuwa dulmi falay oo daalimiin ahaan ahayn. Falanas'alanna waanu su'aali alladiina kuwii waan su'aalaynaa ursila loo diray ilayhim xaggooda, qoladii nebiyada loo diray waan su'aalaynaa waa qowmamkiiye. Walanas'alanna almursaliina kuwii la dirayna waan su'aalaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nebiyadana waa la weydiinayaa sidaan soo marnayba yowma yajmacu allaahu arusul fayaquulu maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? Qaaluu laa cilma lana, cilmi uma lihin bay markaa leeyihiin. Waida arusulu uqitat liayi yowmin ujilat liyowmi alfasl, maalinta rususha lasoo jamcinayo oo laysku keenayo. Falanas'alanna waanu su'aalaynaa oo waan weydiinaynaa alladiina kuwii ursila la diray xaggu ilayhim xaggooda, macnaha kuwii loo diray rususha waa qoomamkiiye waa weydiinaynaa. Walanas'alanna waxaanu kaloo su'aalaynaa almursaliina kuwii la diray. Maalintaa rusushana waa la weydiinayaa, nebiyadana waa la weydiinayaa, macnaha iyo qoomamkoodiiba. Xadiidaa wuxuu yidhi Nebi Nuux qoomkii Nebi Nuux baa lala imaanayaa maalinta qiyaamo. Waxaa la leeyahay ka warran qoomkii aan kuu diray? Ilaahayo waan gaarsiiye buu leeyahay. Qoomkiisaa la keena, markaasaa leeya Nuux ma idiin yimid? Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiiray leeyihiin, wax bishaareeyey wax diga maba arkinba. Nuuxaa la leeyahay dadku way ku inkirsaynayaan, markhaati kuu ah ummadda Nebi Moxamed buu tilmaamayaa. Ilaa Ilaahay yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakuunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiidan.
Ummad wasad ahoo caadiliin ahoo garsooroo dhexdhexaadaan idinka dhignay, saad ummadda ugu markhaati kacdaan, idinkana korkiina rasuulku uu shahiid ku noqdo. Falanas'alanna, waannu su'aalaynaa, aladiina kuwii ursila loo diray ilayhim xaggooda, nebiyada kuwii loo diray waa qoomamkii loo dirayna waan weydiinaynaa. Walanas'alanna, waxaannu kaloo su'aalaynaa almursaliina, mursaliintii iyo rusushii la dirayna waan weydiinaynaa. Falanaqusanna, markaasaan qisoonaynaa, waan uga sheekaynaynaa, calayhim korkooda waan u sheegaynaa oo waan u qisoonaynaa, bicilmin si ogaal ah. Qolo walba waxay ahaayeen iyo waxay ku sugnaayeen, qolada beenta sheegtay iyo kuwa beeniyey rususha wixii ay sheegayaan inay xaq yihiin, waxay kuwan sheegayaan dhammaan. Falanaqusanna, waannu qisoonaynaa oo waan uga warramaynaa oo waan uga sheekaynaynaa, calayhim korkooda, bicilmi, si cilmi ah oo ogaal ah. Wamaa kunnaa, mana aanan ahayn, ghaa'ibiina, kuwii ka cilan buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Kuwa ghaa'ibiin ka ah oo ka maqanna ma ahayne, rusushu markay hadlaayeenna goobjoog baan ka ahaynoo cilmigeennan ula joognay, markay ayagu jawaabayeenna saasoo kale. Xataa markii Nebi Muuse uu yidhi Ilaahayo waan ka cabsana, dhibaatana inay igaarsiiyaan ka cabsanayaa, ha cabsanine u taga buu yidhi, innanii asmacu wa araa, waan maqlaa waana idiin jeedaaye, micigiinaan ahay anigee baxa buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Falanaqusanna, waannu qisoonaynaa oo waan u warramaynaa, calayhim dushooda, bicilmin, si cilmi ah oo ogaal ah. Wamaa kunnaa ghaa'ibiina, kuwii ka maqnaana ma nihin. Waalwasnu, wasanka iyo miisaanka, yowma-idin maalintaa jirana, alxaqu, waa mid xaq ah. Miisaanka maalintaa aakhiro jira ee dadka lagu miisaamaya acmaashooda mid dadka lagu dhici karo, qof qof lagu khiyaani kara ma aha, sida kuwa adduunka qayb ka mid ah, laakiin mid xaq ah waaye. Faman haqulat, qofkay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xasanaadkaa, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu almuflixuuna, kuwii liibaanay waaye. Intii miisaankooda qiyaamahay xasanaad ku cuslaado, marka miisaanka laysi saaruu miisaanka acmaasha xasanaadka meeshay saaran yihiin ay cuslaadaan oo midka sayi'aadkaa laga tiro bato, qofkii sidaa noqda fa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaasi kuwa liibaanay waaye. Waalwasnu, wasanka iyo miisaanka, yowma-idin maalintaa qiyaamo jirana, alxaqu, waa mid xaq ah. Faman haqulat, qofkay cuslaata mawaasiintiisa xasanaadkaa, fa ulaa'ika kuwaa hum ayagunbaa almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Yaa soo haray? Waman khafat, qofkay khafiifto, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xasanaadkaa, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye khasiruu khasaaray anfusahum, nafafyaalkooda, naftooday kuwaa khasaariyeen, waana bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen sababteeda, biaayaatinaa, aayaadkeenna, yadlimuuna, kuwa dulmi ku fala. Aayaadkeenna beenintii ay beeniyeen iyo dulmigii ay ku sameeyeen darteed yayna kuwaa naftooda u khasaariyeen. Waa inta mawaasiintooda xasanaadkaa cuslaay khafiifto, mawaasiintooda sayi'aadkana ay badato. Waman khafat, qofkay khafiif noqoto, mawaasiinuhu, mawaasiintiisa xasanaadkay khafiifaan, fa ulaa'ika kuwa aladiina khasiruu, waa kuwii khasaariyey ama khasaarayba anfusahum yaalkooda, bimaa sababtii bay la khasaareen, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen darteed, biaayaatinaa, aayaadkeenna, yadlimuuna, kuwa dulmi fala. Walaqad makkannaakum, waxaan idin makaninoon idin dejinay, fil ardi, arlada. Bani aadamka dhammaantiinow arlaa laydinkugu talagalo, arladaan idin makaninay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, lakum arlada, lakum adinka, fiiha, arlada dhexdeedana, macaayisha, wixii lagu noolaan lahaa oo dhan. Noole dhammaantii wuxuu u baahnaa arladaa laydinkugu diyaariyey, hadday qorax tahay, hadday dayax tahay, hadday bad tahay, hadday webiyaalo yihiin, samaawaad iyo arlo, wax allaala wixii loo baahnaa oo macaysh iyo ceesho ahaa oo qof ku noolaan lahaana arladaan idin dhex yeelnay. Qaliilan maa tashkuruuna, intaad shukrinaysaan baa yar buu yidhi Ilaahay. Shukrigiina iyo nimcada Alle idin siiye marka laysku barbardhigo, shukrigiinaa yar.
Inta shukrinaysii inta kufrinaysa, inta shukrinaysaa yar. Qaliilan maa, waxaa aad u yar inta tashkuruuna, qaliilan maa tashkuruuna, intaad shukrinaysaan ayaa markaa yar. Walaqad makkannaakum, waxaan idin makaninay, waxaan idiin suuro gelinoon gacanta idiin gelinay fil ardi arlada. Waad u jeeddaa bini aadamka arlada waa la makaniyey, suu doonuu ugu tasarufayaa. Kaaga sii daran, wajacalnaa lakum, waxaan idiin yeelnay fiihaa arladii dhexdeeda macaayisha nolol. Macnaha wax qof noolo ah u baahan yahay oo ka maqan ma jiro, asagoon la keenin baa Ilaahay u sii diyaariyey subxaana wa tacaala. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Hawe hadday u baahnaan lahaayeen waa u diyaar, shamsadii hadday u baahnaan lahayn waa qoraxdii, anhaartii, ceelashii, biyihii, wax allaala wixii macaayish ahoo nolol u sulxataa waxaan idinkugu yeelnay arlada dhexdeeda. Qaliilan maa tashkuruuna, shukrigiinaasa yar intaad shukrinaysaan. Walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay. Uma kabacdi sawarnaakum, waan idin qaabaynayoo qaab bini aadam baan idinka suuradaynay. Uma kadib qulnaa, waxaanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtiina usjuduu, u sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen dhammaan malaa'igtii, ilaa ibliisa, ibliis maahane. Lam yakun, ma ahaanin asaga min asaajidiina, saajidiinka ka mid ma noqonine, kuwii sujuuday wuu ka mid noqon waayey. Qisadii Aadam baa noo bilaabatay, qisadii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis dhex maray. Ilaa wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay. Aadam baa si qaasa farta loogu fiiqayaa. Humma sawarnaakum, kadibna waan idin suuradaynay. Marka ugu horaysa waynoo imaanaysaaye, waxaa khalqigiisa laga bilaabay wa bada'a khalqa alinsaani min tiin, dhoobo. Dhoobadii buu Ilaahay intuu ka qalqay buu meel dhigay. Kadib haddana waa la qaabeeyo, bani aadam ahaan buu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi qisaan Baqara ku soo marnay oo malaa'igta iyo Rabbi dhex martay kadib ayaanu ku niri sujuuda malaa'igta, Aadam u sujuuda. Waa markuu ka cilmi batoo waxay ayagu sheegi waayeen buu sheegay. Qaala yaa Aadam anbi'hum biasmaa'ihim, falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, markuu u sheegayna Ilaah wuxuu dhahay: ma idin dhihinoo waxaan ogahay samaawaadkii arlada qaybkooda? Intaa wixii ka dambaysay caddaatay inuu ka cilmi qaatay ou ka cilmi badiyey ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: u sujuuda marka Aadam. Waxaanu ku nidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis maahane. Lam yakun min asaajidiin, saajidiinta ma ka mid noqonin asaga. Walaqad makkannaakum, waxaan idin makaninay, fil ardi, arladoon idin dejinay, arladaan idin makaninoon idin xasilinayoon idin dejinay. Wajacalnaa, waan yeelnay, lakum adinka, fiiha arladii dhexdeeda, macaayisha, nolol ayaan idinkaga yeelnay, meel ku habboon in lagu noolaado, wixii lagu noolaan lahaana ay taam u yihiin. Qaliilan maa tashkuruuna, shukrigiinnii inta shukrinaysaa yar. Walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay. Uma kabacdi sawarnaakum, waan idin suuradaynoo waan idin qaabaynay. Uma kadib qulnaa, waxaanu ku niri lilmalaa'ikati, malaa'igtiina, lilmalaa'ikati isjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen. Ilin Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala. Macaani badan baa la tilmaamaa, sujuud ma ahayn iyo salaam bay ahayd iyo imtinaax bay ahayd iyo say noqotaba. Ilaah wuxuu yidhi malaa'igtii waxaanu ku nidhi usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam. Fasajaduu, markaasay sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis maahane. Lam yakun, ma ahaanin ibliis oo ma ka mid noqonin, min asaajidiina, saajidiinta, kuwa sujuuday ee Ilaahay amarkiisa qaatee sujuudahayay. Ibliis inuu ka mid noqdo wuu diiday, xaaladdaana waa samayn waayey. Sidaa kadib baa markaa kadib baad waxyaabo fara badan dhex mari doonaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu lacnadi doonaa, ibliisna markaa waa la fogayn doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alif laam miim saad. Allahu aclam bimuraad. Ilaahay baa muraadka xaruufaha uu ka wato ula yaqaana. Kitaabun, waa kitaab, unsila, la dejiyey, ilayka, xaggaaga loo soo dejiyey, Nebi Muxamedow, ee falaa yakun, yuusan ahaanin, fii sadrika, xabadkaaga, xarajun, ciriiri iyo dhib, minhu, kitaabka xaggiisa mid ku ah, litundira.
Bihi inaad qur'aanka ugu digtaa lagugu soo dejiyey, iyo wadikraa waano inuu u noqdo lilmu'miniina dadka mu'miniintaee. Ittabicuu raaca maa unsila wixii la soo dejiyey ilaykum xaggiinna min rabbikum Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi sukadiisana awliyaa'a kuwa awliyaa ha raacina. Qaliilan maa tadakkaruuna inta waana qaadanaysaa yar ama intaad waana qaadanaysaan. Wa kam min qaryatin qaryo badanaa ahlaknaahaa aan halaagnay oo fa jaa'ahaa uu u yimid ba'sunaa baaskeenna iyo halaageennii cadaabkeenna bayaatan xilli habeennimo ah ow hum ama ayagoo qaa'iluuna hergelahaya. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum baryahoodii qayladoodii qayladhaantooda id wakhti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa baaskeenii ma noqon hadalkooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen oy dhaheen maahana inna limiina annagu kuwa dulmi falay baan ahayn. Falanas'alanna waannu su'aalaynaa aladiina kuwii ursila la diray ilayhim xaggooda loo diray rususha waa qoomamkiiye. Walanas'alanna almursaliina kuwii la dirayna waan su'aali. Falanaqusanna markaasaan u warramaynaa waan uga qisoonaynaa oo waan u sheekaynaynaa calayhim korkooda bicilmin iska dheh ma ahee cilmi iyo aqoon iyo waxaannu ogayn ayaga waxay sameeyeen iyo waxay ku hadleen iyo wixii jawaab noqotay dhammaan kuwa ku cilmi badanna waan ahayn oo si cilmiyaan ugu qisoonaynaa. Wamaa kunna mana aanaan ahayn ghaa'ibiina kuwii ka maqan. Waalwasnu wasanka iyo miisaanka yowmaidin maalintaa jirana alxaqu waa mid xaq ah. Faman haqulat qofkay cuslaata mawaasiinuhu mawaasiintiisa xasanaadkaa fa ulaa'ika kuwa hum ayagunbaa almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Waman khafat qofkiisa ay khafiif noqoto mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadkaa fa ulaa'ika kuwaana aladiina khasiruu waa kuwii khasaaray anfusahum nafafyaalkooda naftooday ayaa khasaartay ama way khasaariyeenba bimaa bayna la khasaartay kaanuu ay ahaayeen biaayaatinaa aayaadkeenna yadlimuuna kuwa dulmiyoon aan dhegna u dhigin kuna camal falin. Walaqad makkannaakum dadow waan idin makaninay fil ardi dhulkaan idin dejinay. Wajacalnaa lakum waxaan idiin yeelnay fiiha arladan aan idin dejinay dhexdeedana macaayisha wax lagu noolaado. Macaayish baannu ka dhignay meel ciishka ku fiican. Qaliilan maa tashkuruuna intaad shukrinaysaanna way yar tahay. Walaqad khalaqnaakum waan idin abuurnay uma kabacdi sawarnaakum waan idin qaabaynay oo waan idin suuradaynay. Uma kadibna qulnaa waxaanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtiina usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis mooyaane. Lam yakun ibliis ma ahaanin min asaajidiin kuwa saajidiintaa markaa kama mid noqonin. Qaala ilaah wuxuu yidhi marka maa manacaka maxaa kuu diiday anlaa tasjuda inaad sujuuddo? Wabillaahi towfiiq wallaahu subxaanahu wa tacaala